Beesha Warsangeli baaq nabadeed oo taageera oo mugya miisaan leh oo qaashii rasmiga ahayd ee Warsangeli ayaa ku dhawaaqay. Ceergaabo jeex dhan baa naafa. Axmed, run baa laisu sheegaya, Ceergaabo inta joogtaana way ku cadiban tahay maanta, inta ka maqanna way cadiban yihiin, bannaanadaa la jiifaa. Anu maanta anaa ah mas-uulka ugu sarreeya Ceergaabo. Maaha Warsangeli keliyana uma ihi, Dhulbahantana keliyana uma ihi, laakiin macal Habar Yoonis iyo Habar Jeclo anaa wasiir u ah. Ceergaabo anaa odaygeeda rasmiga ah, xaqiiqiyana wasiirkeeda ah.
Waxaa ku jiray faragelin dhinaca Soomaaliya ah oo Xasan Sheekh oo qayb ka mid oo kuwii Sool tegey, qaybo ka mid oo kuwii Dhahar lafteeda dhibaata yar ka dhacday, oo mar horena aad tacsiyadaysay dadkii halkaa ku geeriyooday, nabadna aad ku baaqday adiga laftaada. Sidee arrimaha laysu waafajinayaa? Aduu dad Somaliland baad wasiir ka tahay, dad kaleo deegaankaaga kasoo jeedana deegaankii waa joogaan oo mabdace kale iyo howlo kale wataa. Sidee baa arrimaha laysu waafajin karaa baad isleedahay?
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda uu igu aaminay runtii ammaan weyn bay tahay. Taas waxay ka turjumaysaa inay kasoo jawaabeen baaqii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee ahaa in waddankani nabadgelyo yahay, xeerar iyo qawaaniin kala hagaya uu leeyahay, dadka investorska caalamka imanaya ay waxoodu nabadgelyo u yihiin. Ciidamada qaranka Somaliland saasay tahay. Intii hore, berigii hore baxday mooyaane, iminka magaalo aanay joogin ma jiro ciidan qaran. Dhahar bay joogaan ciidanka qaranku, waxay joogaan Baran, waxay joogaan Carmale, waxay joogaan Damala Xagare, meel kasta way joogaan ciidanka qaranku. Wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshaduhu waa halbowlaha dalka, waa albaabka dalka laga soo galo. Ceergaabo insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo dhowaan waa loo wada guuraya, xaggaasaa la wada tegaya. Beelaha laftigoodana waxa weeyaan waa in ay wixii ay ku cabanayaan ama walaaltinimadu waa in ay la yimaadaan, dabadeedna miiska dushiisa laisku qanciya. Awoodi waxba ma tarto, cid cid qabsan kartaa ma jirto iyo cid cid dhib u geysan kartaa toona, laakiin waxbaa la wada leeyahay, waxaa la wada leeyahay wixii ka maqan waa in lagu dooda oo laga wada hadlaa, miiska la isugu yimaada. Ceergaabo 30 sano ka bacdi waxaa dhacday runtii wax nasiib darro lagu tilmaami karo, si aan ku talagal ahayn oo aanay ahayn qorshaha rasmiga ah, wax la soo abaabulay oo meel kale laga keenay in Ceergaabo lagu soo dhex tuuray. Axmedow, wufuuddii ugu faraha badnayd ee dalka yimaada ee maalgashadayaal ayaa yimid. Axmedow, waxaa yimid heshiiskii DP World ka bacdi heshiis la galo heshiiskii ugu qaalisanaabay wasaaraddu gashay. Heshiis la galo heshiiskii ugu qaalisanaabay gashay. Kambani weyn oo shirki Turkiya aanu la galnay, 30% ay dowladdu yeelanayso.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida dacaladeeda nagala socotaan, waa Sahan TV stuudiyiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Stuudiyaha waxaa marti noogu ah wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland, Siciid Maxamed Buraale, oo halkan maanta aanu jecelahay in aanu waraysi kooban kula yeelano. Wasiir, marka horeysa kusoo dhawow Sahan TV.
Axmed, oo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Sahan TV na waan mahad celinaya. Axmed saaxiibkay Axmed Helan aad iyo aad baan ugu mahad celinaya tiimkiisa kamaramaanada. Aniga laftigayga maanta nasiib u yeeshay inaan Sahan imaado. Yoom min alayaam inaan halkan soo fariistay aad baan u jeclaa, waan fariimahayga ka gudbiyo. Maanta nasiib u helay, aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay, waana dhowa.
Waraysigeen isaga oo u badnaan doona gogosha nabadda iyo gobolka Sanaag iyo arrimahaas aad waxa badan ka qabatay, bal marka hore waxaan jeclahay in ummad badan baa kugu xidhan, Siciidow, oo maxaa wasiirada imika dowladda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu magacaabay ragga ugu firfircoon ee weliba ugu tayada wanaagsan marka loo eego maxaa raggu siday dadka ugu xidhan yihiin. Bal marka hore aan waxoogaa biografigaaga wax kaa weydiiyo, Siciid Maxamed Buraale waa kuma?
Alxamdulilah, talaamullah, salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalim. Axmed, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Haddaan Siciid kaaga warramo, Siciid waxa weeyaan 1967kiiba wuxuu ku dhashay magaalada Hargeysa. Waxaan ku dhashay isbitaalka weyn ee maanta Hargeysa ku yaala. Noloshayda oo dhan waxaan kusoo qaatay inteeda badan magaalada Hargeysa. Waxaan dugsiga hoose dhexe ka bilaabay Riis, qaybta dumarka, qaybta hablaha iyo qaybta inamaday kala ahaayeen. Qaybta inamada ayaan uuladii ugu horreysay ka galay 1974. 1974 baa halkaana lagu qoray uulada. Rag badan oo odayaala oo maanta dalka magac weyn ku leh ayaanu galaasmiid wada ahayn oo aanan iminka halkan kusoo wada tirokoobi karin. Waxaan dugsigii dhexe iyo kii saraba, dugsigii dhexe waxaan ka baxay Riis. Dugsigii sare markii aan 1982 Ayaa waxaan galay dugsiga farsamada gacanta. Markii aan dugsiga sare dhammaystayna waxaan tegay jaamacadda Xamar. Markii dambe aan soo noqdayna, runtii 1987 aan Xamar ka soo noqdayna, waxaan imid 88-kii baa waxaa dagaalku halkan iigu dhacay. Familigu halkan ay deganaayeen, reerku halkan ay deganaayeen. 1988 baa halkan dagaalku ku dhacay markii runtii SNM soo gashay. 88 baa halkan lagu kala qaxay. Markii halkan laga qaxay, runtii duruufihii halkaa ka dhacay iyo ummaddaa wixii ku gadaanaa iyo say wax u dhaceen oo dhan, nin maalintaa taagnaa baan ahay. Lugtii aan halkan ka bilownay, runtii xaqiiqda dhabta ah waayo arag weyn baan u ahay maanta wixii waddanka oo dhan ka dhacay. Biyo Shiinahaanu tagnay annagoo qaxa. Waxaanu tagnay meesha la yidhaahdo Geed Deeble. Waxaanu tagnay xaggaasaanu ka wareegnay annagoo qaxayna muddo 3 bilood iyo something. Markaan magaalada ku jirno, dagaalkuna si kulul u socday oo runtii dad fara badanina dhinteen. Dabadeedna waxaanu halkaasaanu habeenkii dambe go-aan waxaanu ku gaadhnay inaanu magaalada iskaga baxna annagoo family badan oo ballaadhan ah. Waxaanu tagnay, socodkii waxaanu ka bilownay Biyo Shiinaha, waxaanu ka wareegnay halkaa buurta kala jeexan, garhka yogolkaanu marnay, Habaasweyn baanu tagnay. Waxaanu tagnay meesha la yidhaahdo masaajidka Qudhac Raamaale, Xarshin, halkaasaanu ku galnay. Muddo yaroo kooban ka bacdi waxaan tagay magaalada Jigjiga, xaggaasaanu ka wareegnay. Xaggaasaan waxaan ka gaadhay markaa, insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqday, inaan wareeg dheer sameeyo oo socod dheera. Markaa Gaalkacyaan tagay, halkaasaan bari ka tegay. Markii dambena waxaan u wareegay oo aan muddo ka bacdi tegay magaalada Xamar. Intaan dagaaladii ka dhicin ayaan waxaan markaa ka bacdi haddana kusoo noqday dalkoo Laasqoray baan imid. Laasqoray baan doon ka raacay, waxaan tegay Jabuuti. Safar dibadda ah iyo qorshe dibadda anoo markaa wada, haddii Ilaahay raalli ka noqday, inaan ugu ambabaxo dibadda. Muddo yar kooban ka bacdi 1991 waxaa waddanka soo galay SNM. Doontii ugu horreysay Berbere kusoo xidhata oo runtii Alnuux la oran jiray, Ismaaciil Maxamed Cali Bayr lahaa, ayaan soo raacay. Dabadeedna doontaasaan adigu markaan soo raacay baayac mushtari halkii ka noqday. Halkaasaan noloshayda intii dambe ku guursaday, noloshayda intii dambe oo dhan ku qaatay. Dowladda hoose ayaan markii dambe baayac mushtari muddo markaan ahaa, dagaaladii halkaa markay ka dhaceen kabacdi haddana waxaan noqday shaqaale dowladeed. Dowladda hoose Berberaan chief cashier ka noqday. Aduu masabo badan baan kasoo qabtay. Sidaasay noloshaydu maalinba heer usoo taagneed. Imika runtii waxaan ahay, alxamdulilah, awowayaal baan maraya, ubadkayga ubadkay sii dhaleen baa sii jooga wadanka degan. Wadankan tallaabo kasta iyo dhib kasta oo ka dhacay maalin kasta waan taagna. Berbera dagaaladii sokeeyaan taa joogay iyo wixii ka dhacay, Burcaan joogay iyo waxliyo wixii ka dhacay, Hargeysaan joogay iyo wixii ka dhacay. Heshiisyadii nabadda ee 91-adii baan ka qayb galay, kii Boore baan ka qayb galay. Tallaabo kastoo Somaliland qaado iyo tallaabo kasta oo dhaqaaq ay samayso, nabad iyo barwaaqo iyo nolol iyo dib u heshiisiin baan taagnaa, insha Allah. Alxamdulilah, maantana runtii mas-uulka ugu sarreeya reerkaan ka mid ahay ee wasiirada ah ayaan ka mid ahay. Aadna waan ugu faraxsanay muddada intaa la-eg inaan wadankii aan u waayay aragga ahaa, xaaladaha uu soo maray ogaa, colaadaha iyo dhibka uu soo maray aan ogaa, heshiisyadii iyo isu tanaasulka ummadi soo martay aan ogaa, barwaaqada iyo nimcada iyo gacmaha sida laysu qabsaday aan ogaa. In maanta haddana aan oday u ahay oo aan runtii ka ahay mas-uul waa wax aada iyo aada runtii waayo aragnimo dheer aan ugu leeyahay wixii wadanka soo maray iyo sidii ummaddu tallaabo kasta u qaaday. Markaa Siciid, markaan soo koobo, Axmed waa ninka ah.
Aada iyo aad baad, Siciid, u mahadsantahay biografigaaga iyo CV-ga sidaad u taxday. Aadna waa kaaga mahadnaqaynaa mar labaad. De nin maxaa Somaliland markaa looga sheekaynayo oo dad badan markii lagu magacaabay ee beelaha la magacaabay, beelaha dee wasiiradu ku qotobaan, aduu nin Warsangeliya baad ahayd oo beesha Warsangeli oo weliba beelaha u xadaarisan Soomaalidii Somaliland oo saldanadii ugu ballaadheed ee reer Maxamuud Cali Shire marka la yidhaahdo, maxaa Maxamuud Cali Shire, Garaad Maxamuud Cali Shire, oo maantana saldanadaa soo dhisan ee Suldaan Siciid uu kasoo jeedo, oo beelaha Somaliland dee saldanadii ugu faca weynaa uba weynaa baad kasoo jeedaa iyo beesha ballaadhan, beel xadaarad lahayd oo Berbera, Hargeysa, Burco oo anu aan garanayo Burco kale, Cismaan Xasan Bulqaas iyo Cismaan Saalax iyo odayaashii tijaartii waaweyn ee gobolkaasi, inkastay aada u badnaayeen. Markii lagu magacaabayba kolley shaqo badan baad qabatay. Bal inta aynaan waraysigeena kala gelin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro gogol buu fidiyey gobolka Sanaag, madax dhaqameedkii deegaankaasina uu kasoo jawaabay. Adla waxaad ka mid ahay rukumada gobolkaasi, islamarkaana hawshan gacanta weyn Ku hayay soo dhoweynta iyo gogosha madaxweynuhu dhigay maxay kaaga dhigantay adiga?
Axmed, waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan runtii, waana su-aal aan jeclaa inaad i weydiiso, waana ku faraxsanahay. 16-kii bishii toddobaad madaxweynuhu wuxuu ku baaqay gogol nabadeed. Gogoshaa nabadii waxay ka timid Ceergaabo wixii ka dhacay. Ceergaabo runtii waa magaalo aad iyo aad runtii u qiimo badan, waa magaalo runtii wadanka lagu tilmaami karo halbowle inay u tahay. Waa magaalo khayraadka Ilaahay ugu deeqay iyo ummadda ku nooli aan la tilmaami karin ama aan la oran karin runtii gobol iyo lagu tilmaami karin, laakiin ayada Ceergaabo keligeed baa waxay tahay, Axmedow, runtii qaran wadan dhan Ceergaabo ah. Markaad eegtid waxa Ilaahay ku manaystay Ceergaabo, taarikh nololeedkeedu dadku Ceergaabo qaabka ay u taallo ummaddu way ka dharagsan tahay. Ceergaabo waa meeshii awowayaasheen ka soo abuurmeen, waa meesha ay joogo gobolka Sanaag, waa meesha runtii ilaa xad maanta lagu tilmaami karo wax walba oo ummadi u baahan tahay, ama ummad lagu tilmaami karo ama dal lagu tilmaami karo ama qaran lagu tilmaami karo, halka laga wada helayo. Ceergaabo waxay leedahay bad, Ceergaabo waxay leedahay buuro iyo dhul dihin oo dahabku ceegaago. Ceergaabo waxay leedahay meedigii iyo fooxii oo caalamkay ka dabar go'ay baa Ilaahay ku abuuray. Ceergaabo waxay leedahay dhir aan caalamka maanta runtii iyo xayawaano ka dabar go'ay oo aan meel kale oo ay yaalaan aanay jirin. Ceergaabo waxay leedahay dhul daaqsimeed hawd ah bay leedahay. Gobolka Sanaag wuxuu leeyahay dhul daaqsimeed runtii hawd ah oo lagu tilmaamo runtii dhulka ugu daaqsinka badan. Ceergaabo waxay leedahay waa meesha keliya ee runtii idaha ugu faraha badan ama xoolaha ugu faraha badan ay ku nool yihiin. Ceergaabi waxay leedahay wax kasta oo runtii ummadii ku majeerato dal ayaa Ilaahay ku abuuray. Meeshii noocaa ahayd ee caasimadana ay u ahayd gobolka Sanaag Ceergaabo u ahayd, waxaa deganaa beelo fara badan. Waxaa dhacay runtii nasiib darro weyn baa ka dhacday Ceergaabo. Horay ayaa jirtay in 90-adii ay sidaas si leeg wax uga yara dhaceen Ceergaabo. Dabadeedna muddadaas runtii waxaa la isugu yimid heshiisyo. Si qurux badan bay dadka reer Ceergaabo gacmaha isu qabsadeen oo ay dowlad dhiska uga qayb qaateen Somaliland oo ay ugu heshiiyeen. Ceergaabo 30 sano kabacdi waxaa dhacday runtii wax nasiib darro lagu tilmaami karo, si aan ku talagal ahayn oo aanay ahayn qorshaha rasmiga ah, wax la soo abaabulay oo meel kale laga keenay in Ceergaabo lagu soo dhex tuuray oo aan dadka reer Ceergaabo raalli ka ahayn, oo dad runtii la odhan karo ummadda uma naxayaan ama uma jidhnaxayaan baa si yaroo kelisa Ceergaabo wax uga dhaceen. Waqtigaa waxaa jiray waqtigii kala guurkaayba oo runtii dowladdii hore Madaxweyne Muuse Biixi iyo Kulmiye iyo dowladdan dambe imika anigu aan ka tirsanahay, Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, runtii waqtigii firaaqada ahayd ee bishii kala wareega ahayd ayaa waxaa dhacday wax soo taxnaa oo runtii muddo la dareemayo, dadku dareemayeen in ay hal mar qaraxdo. Nasiib daro, si aan inaba caadi aana ku talagalahayn, Ceergaabo shicib isku laayay. Magaalada Ceerigaabo dadku iyo eryadeeda waxbaa ka dhicdhici jireen, laakiin Ceergaabo gudaheeda waxba kama dhici jirin. Tusaale yar marka aan kuu soo qaado, dagaalada jiray magaalada hareeraheeda ka dhici jiray, iminka Ceel Afweyn oo kale muddo fara badan baa wax ka dhacayeen. Weligeed yaa lahayd magaalada Ceerigaabo gudaheeda may soo gelin wixii ka jiray. Nasiib daraa ka dhacday Ceergaabo gudaheeda. Waxaa dhacday in wixii banaanka ka dhacay ee qabaa'ilku banaanada masalan wixii isugu yara geysteen in magaalada dhexdeeda ay ka dhacaan. Nasiib daradii ugu weyneed Ceergaabo horta markii ka dhacday taasay ahayd. Odayaal fara badan oo beeshan aan ka soo jeedo ah waxay taraagareeyeen inay qabtaan oo xakameeyaan. Qabaa'il iskuma dilin Ceergaabo. Dabeedna sidii baa lagu kala qaxay. Waxaa kaloo soo galay markaa ciidan beeleedyo kale oo meelo kale laga soo raray baa magaalada soo galay oo ayaga laftigoodu dhib badan ka geystay Ceergaabo. Waxaa dhacday markaa kabacdi in lagu kala qaxay. Dhowr jeeroo dambe wax waa ka yara dhecdheceen, laakiin Ceergaabo sidii baa lagu kala maqnaa. Waxaan doonayaa, Axmedow, inaan kuu caddeeyo, aan kuu sheego rasmi ahaan ummadda reer Ceergaabo, dadka reer Ceergaabo waa dad goba, waa dad nasaba, waa dad aad iyo aad u qiimo badan. Waddankaa aan kaaga sheekeeyeyna dhul lagu ciyaari karo maaha. Waa halbowlihii dalka, waa dhiigbax bay nagu tahay Ceergaabo in maanta lagu kala maqnaado. Muddo badan baa Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ay ka socotay hawshan. Waad ogeyd muddadii yareeda koobneed ee 7da bilood aan gaadhayna iminka Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo dowladiisu ay jirtay, dowladdan ay jirtay, waxaa dhammaaday wax la taaban karo baa ummadda loo qabtay.
Waxay ka mid ahayd un wixii la taaban karay mitanna ka mid ahayd, oo waxaa ka mid ahayd in runtii ciidankii si ay nabadi u dhacdo oo ummaddu kalsooni u hesho, ciidankii maleeshiyaadka ahaa ee runtii ka dagaalamayay ama magacyada la baxay qabaa'ilka in la qarameeyo. Ciidankii markii la dhammaystiray hawshoodii ee la qarameeyey, waxaa loo la gudagalay in la galo Ceel Afweyn heshiisiinteedii oo 10 sano ummadda ku kala maqnayd. Alxamdulilah, waa la dhammaystiray, ciidankiina waa la qarameeyey. Mar saddexaadka waxay noqotay halka keliya markaa loo dhaqaaqaya inay noqotay Ceergaabo. Alxamdulilah, 16-kii bishan ayuu madaxweynuhu ku baaqay gogol nabadeed oo reer Ceergaabo u dhigayo. Reer Ceergaabo isdilay ma jiraana, reer Ceergaabo ayaa loo dhigay. Ceergaabo qabaa'ilka ku nool oo dhan baa halkaa lagu kulminayaa, madaxweynuhu u dhigay, insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Markaa ka bacdi wixii dambe iminka looga gudbaya waxay noqotay jawaabtii ugu horreysay. Waxaan ku faraxsanahay nabadda baaqaa nabadda ajiibta inay noqoto beesha Warsangeli ee aan anigu ka dhashay. Alxamdulilah, waa wax lagu farxo. Isla 17-kii, 16-kii baa madaxweynuhu ku dhawaaqay, 17-kiina beesha Warsangeli baaq nabadeed oo taageera oo mugyo miisaan leh oo qaashii rasmiga ahayd ee Warsangeli ayaa ku dhawaaqay in ay diyaar u yihiin nabadda, liannahu maanta maalin ay ka qiimo badan tahay dadka bacadka jiifa ee reer Ceergaabo in loo raadiyo nabad, maalin ay kaga qiimo badan tahay, Axmedo, ma jirto. Waa ku faraxsanay. Marka macno gooniya ii samaynaysaa, dhadhan gooniya. Su-aashaadii weydiisa haddaan kusoo noqdo, waayo waxaan ugu yaro dheeraaday inaan runtii heerarka ay soo martay aan dadka yaro fahamsiiyo. Maanta farxad gooni weyn bay ii tahay in gogashii Ceergaabo la ajiibo. Waxaana ka codsanayaa beelaha kale reer Ceergaabo sidaa loogu dhiiraday ee Warsangeli ugu dhiiraday inuu ajiibo baaqi nabadda, in ayaguna ay ku dhiiradaan.
Waa tahay, wasiirkii deegaanka tahay, wasiiro kalena deegaanka koley waa ka soo jeedaan. Waad ogeyday wasiir, deegaankaagaas waxaa ku jiray faragelin dhinaca Soomaaliya ah oo Xasan Sheekh oo qayb ka mid oo kuwii Sool tegey, qaybo ka mid oo kuwii Dhahar lafteeda dhibaata yar ka dhacday, oo mar horena aad tacsiyadaysay dadkii halkaa ku geeriyooday, nabadna aad ku baaqday adiga laftaada. Sidee arrimaha laysu waafajinayaa? Aduu dad Somaliland baad wasiir ka tahay, dad kaloo deegaankaaga kasoo jeedana deegaanka waa joogaan oo mabdace kale iyo howlo kale wataa. Sidee baa arrimaha laysu waafajin karaa baad isleedahay?
Axmed, horta waa arrin wanaagsan runtii. Xaqiiqda dhabta marka laga hadlo, horta waddanku waa Somaliland, lama dhex istaagayo juqraafi ahaan iyo dhaqan ahaan iyo wadan ahaanba, waddanku waa Somaliland. Taa marka laga yimaado, Somaliland runtii waxaan xasuustaa, Axmedow, adiga laftigaagu aad ila garanaysaa, dhalinyarada waqtiga maanta la joogo waxaa laga yaabaa in badan oo kamid inaanay garanin. Waqtigii Maxamed Xaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay u naxariistay, calanka Somaliland ceel ayuu ka taagnaa. Calanka Somaliland ceel ayuu ka taagnaa, wax muran lamay ahayn. Baran calanka Somaliland baa ka taagnaa. Gobolada Somaliland, gobolada matalan magaalooyinka oo dhanna ee xero Warsangeli la yidhahdo oo dhan, waxaa si qurux badan loogu soo dhaweyn jiray madaxda. Adaaba ka mid ah inaad tegi jirteen, waan markhaati ku gashanaya, Xingalool tegi jirteen, Lahar tegi jirteen, Baraagaha Qol tegi jirteen, meel walba tegi jirteen idinkoo xora. Waxaad kalood xasuusantaa in ay si qurux badan doorashadu uga dhici jirtay, si qurux badan ilaa Dhahar ilaa meel walba ay doorashadu, haddii deegaan noqon lahayd iyo haddii ay baarlamaan noqon lahayd ba ay ka dhici jirtay. Waxaad xasuusataa sidaas si la-eg wax alliya waxa mashaariic laga hirgeliyay 80% Somaliland baa ka hirgelisay, hadday goboladaa noqon lahayd. Markaa sidaas si la-eg waxaan doonayaa inaan kuu caddeeyo waqtigaa iyo timekaa iyo muddada intaa la-eg waxay ku soo ururtay meelo soke oo dambe ayaa waxaa dhacday in fakaag space la helo looga faa'iidaysto, ama xaggeenna ha ka timaado, ka dowlad ahaan ha ka timaado, ama ciidamadii meelaha ku qaramaysnaa siyaabo khaldan oo kaleba ha loola dhaqmo, ama siyaabo kaleba ha loo yidhaahdo xuduudda ha uga baxaan oo siyaabo kale ha loo sheego, ama runtii dabacsanaan xaggeenna ha timaado. Waqti dambe meesha positionka marka la banneeyo cid baa ka faa'idaysta, positionka iska bannaanaan maayo. Waxaa dhacday dabadeedna adigu in berigii hore wax badan oo aan lagu soo haleeli jirin markii dambe waxaan leeyahay xero Warsangeli iyo ereyadaas ay yimaadaan. Waxaa dhacday in runtii duruufo badanna ummadda ay ku gadaameen oo siyaabo fara badan looga faa'iidaystay, culaysyo fara badan oo dhacay la ajligood. Dabadeedna dowladaha Runtii matalan taa iminka Xamar oo kale ay dabadeedna saa ku timid oo ay meelo badan ka soo gashay ayaa jirta. Waxaan doonayaa, Axmed, inaan kuu sheego oo aan kuu caddeeyo, si kasta oo ay usoo farageliyaan tallaabooyinka rasmiga, xaqiiqda dhabtaa marka la taabto, runta laga sheego, oo qofka bani aadamkaa ninku haddaanu xaqiiqada ka sheegin oon runta ka sheegin, dee wixii kale uu sheegaa waa been. Imtixaanaadkii shahaadiga ahaa 21 goobood baa ka dhacay oo gobolka Badhana ayaa waxaa ka dhacay imtixaankii shahaadiga ahaa, standardkii iyo dugsiyadii saraba. Imtixaanadii shahaadiga si toose oo qurux badan bay uga dhaceen. Sidaas ileeg waxaad dareemaysaa in wadanku weli runtii xaqiiqda dhabta ah dabacsanaan xaggeeda ka timid, xaggeenna ka timid, marka hadalka runta xaqiiqda laga eego, in cid badan uga faa'iidaysatay. Laakiin ummaddu ay reer Somaliland tahay, jecel yihiin wadankooda, doonayaan oo ay raalli ka yihiin wada lahaanshaha. Iyo ummaddu waa kala caban kartaa, waana lagu kala caban karaa. Dowladnimadana waa la kala bursadaa, waana lagu kala caban karaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu ballan qaaday wada lahaanshaha iyo walaaltinimadiina soo noqoto. Ilaa intii aanu magacawnayn waxaanu ka qabanay wadanka wax badan. Insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxa ugu horeysa iminka isu imaanshahan waxaanu doonaynaa in ay si rasmiya u bilaabanto isdhexgalkii iyo kala qoqobkii intii dhacay ee Ceergaabo lagu kala maqnaa inaanay dib dambe u dhicin, walaaltinimadii soo noqoto. Taa marka laga yimaado, Axmedow, ciidamada qaranka Somaliland saasay tahay. Intii hore, berigii hore baxday mooyaane, iminka magaalo aanay joogin ma jiro ciidan qaran. Dhahar bay joogaan ciidanka qaranku, waxay joogaan Baran, waxay joogaan Carmale, waxay joogaan Damala Xagare, meel kasta way joogaan ciidanka qaranku. Marka waxa weeyaan wadanku waa sidiisii uun. Wax alliya waxa kale meelahan yaa iminka ororodkani waa imikunbuu inagu bilaabmay, laakiin waxaan aaminsanahay wadanku haddii Ilaahay raalli ka noqdo waxaa soo afjaray heshiiska, si qurux badan baana wax walba u dhammaan doona insha Allah.
Waa tahay, insha Allah deegaankaas nabad baynu rabnaa sida aad carabowday. Kule anima marar badan baan tegey, laga soo bilaabo xilligii Maxamuud Cabdi Cali Beri wasiirka ahaa.
Maasha Allah.
Cali Gargaar, raggii daanu israaci jirnay ee badnaa ee tirada badnayd ee halkaa Maxamed Faarax Jaahweyn, raggii maxaa cadami lahaa, wasiiradii halkaa imka fadhido xilligaas fadhiyey.
Aad garanaysid.
Mararka qaarkoodna maxaa xildhibaanadii maxaa Ciise Sharmaarka iyo Maxamed Cismaan Bulqaas, Allah u naxariistee, maxaa ahayd Jibriil Cali Salaad iyo Oo Xingalool iyo nagu casuumay Ceelbur iyo.
Maxamed Cismaan Bulqaas, Cali Barre.
Marka deegaankaasi waa deegaan dad nabad iyo xadaarad iyo dubudhacana. Kolley markii u dambeysay aniga 2017-kii bay igu dambeysay oo doorashadii 17kii oo diiwaangelintu socoto, Sultaan Siciid Cabdisalaan iyo Sheekh Axmed Saalax iyo nagu casuumeen Hadaaftimo. Muuse Biixi.
Oo weliba Muuse Biixi tegey.
Muuse Biixi tego markaa.
Oo weliba kursigii lagu fadhiisiyey.
Oo kursigii lagu fadhiisiyo. Maxamuud Xaashi markaa wasiirka madaxtooyada ahaa, wasiirro badan oo kalena, Cali Warcadde nala socdo, Cadaani nala socdo, Buur niman noocaas nala socdo. Marka deegaan xadaarad iyo horumar lahaa ood moodo in laga gaabiyey baa jira. Haddii nabadaasi qabsoonto, dhinaca waxqabadka maxaa idin diyaarsan in deegaamada laga qabto?
Runtii siyaasadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi muquunin maaha, waa isqancin. Walaaltinimada bani aadamka Ilaahay abuurtay, walaaltinimadaa deeqda, wax wada lahaanshaha deeqa, waxa deeqa isu tanaasulka, gacan macaan iyo nabarka qofka taabashada qofka bani aadamka walaalka oo aad salaaxdid, aad tiraahdo: "Walaal, wixii aan dhib kuu geystay waan kaa xaalmarinayaa." Dhaahinta ayaa walaal dadka bani aadamka Ilaahay abuurtay qancisa. Xadiis buu nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Laa taxqiranna akhaaka walow an talqaa biwajhin daliiq." Wa rasuulkii xitaa muusaha iyo wada noolaanshaha oo kamaa qaad nabigu calayhi salaatu wasalaam, xitaa walaalka inaad weji wanaagsan ku qaabishid ayaad xitaa deeqa. Laakiin eeg, ismahadinta iyo isxanaajinta iyo wax kala sheegashadu ummaddu waa waxay kusii kala fogaato. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, walaaltinimo rasmi ah iyo waxqabad rasmi oo la taaban karu diyaar leeyahay. Wuxuu diyaar leeyahay wax wada lahaansho, wuxuu diyaar leeyahay isu tanaasul, wuxuu diyaar leeyahay cabashada ay cabanayaan beelaha runtii, matalan ama Warsangeli ahaada ama Dhulbahanta ahaada, wixii cabasho ay la yimaadaan inuu ka qanciyo, in gogasha lasoo fadhiisto. Sidaas si la eg beelaha laftigoodana waxa weeye waa in ay wixii ay la ku cabanayaan ama walaaltinimadu waa in ay la yimaadaan, dabadeedna miiska dushiisa laysku qanciya.
Awoodi waxba ma tarto, cid cid qabsan kartaa ma jirto iyo cid cid dhib u geysan kartaa soo, laakiin waxbaa la wada leeyahay, waxaa la wada leeyahay wixii ka maqan waa in lagu dooda oo laga wada hadlaa, miiska la isugu yimaada.
Waa tahay. Markaa heshiiskaasi dhammaystirmo, magaaladii Ceerigaabo beelo badanna waa deganaayeen. Inta imika nabaddu ku baaqday beeshaad ka soo jeeda baa kowka beelii kale iyaga ee meesha deganaa maxaa laga yeelayaan weli ka maqan meesha?
Horta runtii Axmedow, beeshii ugu horreysay ka jawaabtay waa Warsangeli baaqii madaxweynaha. Insha Allah beelaha reer Sheekh Isxaaq inay baaqaa taageeraan ayaguna saas leeg waan ku rajo weyna, waan ogahay xogtoodana waan hayaayo, sida ugu dhaqsaha badan labadan maalmood waa ku dhawaaqayaan insha Allah. Sidaas leeg beelaha maaha afar beelood, Ceergaabo way ka badan tahay, waa magaalo ballaadhan, waxaa jooga dad fara badan oo beelaha kalena sidaas leeg waa u diyaar in ay ku dhawaaqaan baaqa nabadeed, ka jawaabaan ee madaxweynuhu ku baaqay insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo. Markaa kabacdi waxaa looga gudbayaa wixii technical ayaa looga gudbaya Ceergaabo insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Dhowaan waa loo wada guuraya, xaggaasaa la wada tegaya, hadday salaadiin tahay iyo hadday cuqaal tahay iyo hadday waxgarad tahay, meel walba waa laysaga imanaya. Si qurux badan oo walaaltinimo ku jirto ayaa Ceergaabo laysugu imanaya insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waana ku qanacsanahay, waana runtii ku rajo weynaa, Ilahayna waan ka baryaya in hawshaasi qurux badan inoogu dhammaato.
Waa tahay Siciid, aad iyo aad baad mahadsantahay. Waraysiyo kaloo siyaasadda ah baynu isugu iman doonaa. Maanta waraysigeenu wuxuunba u badnaa arrinta nabadda iyo Ceerigaabo. Iyo haddii aan su-aal kaa weydiiyo, wasaaraddaadii maalgashiga iyo warshadaha maxaa kuu dhaqaaqay?
Alxamdulilah walaal, aad baad mahadsantahay Axmed. Horta intaana taa wasaaradda gelin, hal qodob baan doonayaa fariin dheer walaal in halkan ka diro. Waxaan doonayaa dadka reer Ceergaabo laba qaybood bay maanta u qaybsan yihiin. Qaybi way maqan tahay, qaybna way joogtaa. Walaal, Ceergaabo maanta dadka ka maqan waxbay tabanayaan Axmedow, dadna way joogaan. Marka baaqta dowladnimada laga yimaado, reer Ceergaabo beelaha jooga reer Sheekh Isxaaq iyo beelo kaleba waa joogaan. Axmed, halkan waxaan baaq dheer uga diray, waxaan ka codsanayaa dadka Ceergaabo maanta jooga, walaalayaal, waxaan doonayaa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, war dadka anu maanta anaa ah mas-uulka ugu sarreeya Ceergaabo, maaha Warsangeli keliyana uma ihi, Dhulbahantana keliyana uma ihi, laakiin macal Habar Yoonis iyo Habar Jeclo anaa wasiir u ah Ceergaabo, anaa odaygeeda rasmiga ah, xaqiiqiyana wasiirkeeda ah. Waxaan doonayaa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo dadka imanaya baaqaan ka diray waxaa weeyaan dadka reer Ceergaabo waxaan ka codsanayaa baaq nabadeed baan diraya marka koowaad, laakiin madaxweynahan ku xoojinaya. Mar labaadka waxaan doonayaa dadka imanaya, imikaba Ceergaabo waa la yimaada, laakiin ummadda imanaysa iyo wafuudda imanaysa inay u diyaargaroobaan, in ay soo dhoweyn ugu diyaargaroobaan, in ay kaga hortagaan kilomitiro oo ay ka muuqataa in nabadda ay ka dhab tahay oo walaaltinimadu ay ka dhab tahay. Ceergaabo jeex dhan baa naafa Axmed, run baa laisu sheegaya. Ceergaabo inta joogtaana way ku cadiban tahay maanta, inta ka maqanna way cadiban yihiin, bannaanadaa la jiifaan. Dadka ka faa'iidaysanaya duruufaha ee aan walaal waxba u haynin Axmedow, dad baa jira habeen iyo maalin meelo kale ka diray, kuwaan shalay arkaya meelo ka qaylinayo oo kaba xanaaqsanba baaqa nabadda. Waa ayaan daro nimaan ummadda waxna u haynin, talo u hayn, arrin u hayn nabadda marka odayaashu ku dhawaaqeen haddana ka daba hadlaya, ka dhinac hadlaya. Waxa weeyaan qof walba taariikhdaa qori doonta Axmedow, qof walba waxa uu ummadda gashado Ilaahay baa ka amaalmari doona. Soomaalidu waxay ku maamaadaa toojo geel, nin waliba intuu gashadu ka maala. Qof waliba nabadda Ceergaabo iyo walaaltinimada Ceergaabo, hadduu dumar yahay iyo hadduu yahay dhalinyaro iyo hadday yihiin odayaal iyo hadday yihiin aqoon-yahan iyo nabadda Ceergaabo, waxaan ugu baaqayaa nin walbow inaad xagga wanaagsan iyo walaaltinimada ka eegto. Waxaan kaloo u dirayaa, war dad baa jira dhalinyaro ah oo caalamka jooga oo walaal tiktokers iyo kuwa dalka joogaba, waxaa laga yaabaa erey ay yidhaahdaan in ay ummadda dhib weyn u geysato. Waxaan ka codsanayaa ummadda yaan la kala qoqobin, war Ilaahay ka xishooda oo ninka bannaanka joogow ee dibadaha joogo, ummadda bannaanka joogta waa loo u naxa oo Ilaahay ka boqo. Ka gudaha joogowna war ka daayo, ummadda dhib ha u geysan. Ereyga aad tiraahdaa taariikhdu geli doonaa, 100-ka sanee soo socdana waa wax adiga kaa go-an, nin walbana gurigiisay ka muuqan doontaa. Maanta dhib ha u geysan. Intaas waa waano guud, maadaama aan odaygii ahay Ceergaabo ee xagga siyaasadda, maaha xagga odaytinimada kale, ee xagga siyaasadda aan ahay. Waxaan ka codsanayaa in ummadda madaxweynaha ballan.
Gogashaa uu dhigay in si qurux badan looga faa'iideeyo. Taas waa taa. Tan siyaasadda markaan usoo noqdo, Axmed, wasaaradda runtii xaqiiqda dhabta, wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshaduhu waa halbowlaha dalka, waa albaabka dalka laga soo galo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaraddaa uu igu aaminay runtii ammaan weyn bay tahay, waayo xaqiiqda dhabtaa marka laga hadlo, wasaaraddani waxaa ku xidhan wax alliyo waxa maalgashadayaasha caalamka o dhan, investorska caalamka o dhan baa imanaya. Waxaa ku xidhan wax alliyo wixii ummad doonaysa dalka in ay inuun warshadeyn la timaado ayaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo ku xidhan. Waxaa noo qabsoomay muddadii yareed ee koobneyd aanu joognay wax badan oo runtii aan 34-kaa sano qabsoomin. Xaqiiqda marka laga hadlo, faanayga maaha, waa wax la taaban karo. Buugaag baanu ka diyaarinay, Axmedow. Wufuuddii ugu faraha badnayd ee dalka yimaada ee maalgashadayaal ayaa yimid, Axmedow. Waxaa yimid heshiiskii DP World ka bacdi heshiis la galo heshiiskii ugu qaalisanaabay wasaaraddu gashay. Heshiis la galo heshiiskii ugu qaalisanaabay gashay. Company weyn oo shirki Turkiya aanu la galnay, 30% ay dowladdu yeelanayso, dowladdu 30%. Waxaanu galnay oo aanu samaynay in aanu gobolka Saaxil, gobolka Maroodi Jeex, gobolka Awdal, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, iyo Gabilay oo iminka diyaara, iyo Ceergaabo imika insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo nabadeedu markay imika dhacdo oo aanu doonayna iyada inaanu ka bilowno. Ceel Afweyn baanu xitaa ka diyaarinay. Baran baanu doonaynaa mustaqbalka inaanu ka diyaarino, in aag warshadeed aanu ka samayno. Dadku marka inoo yimaadaan, su-aasha ugu badan ee is weydiiyaan waa dhulka. Maanta walaal waxaanu diyaaru nahay dhulkii ummadda imanaysa, investorska caalamka ka imanaya, maalgashadayaasha caalamka ka imanaya, dhulkii aanu dejin lahayn baanu maanta gacanta ugu haynaa. Waqtigan aan imika kula hadlayo, 12 xubnood oo tijaaro hantiilayaashii ugu waaweynaa Sacuudiga ah baan imika xafiiska kula kulmay. Shalay sidaas le company weyn oo Ingiriisa noo yimid, doraatii ka horreysay Taiwan baa noo timid. Maalin waa isdaba socod. Taas waxay ka turjumaysaa inay kasoo jawaabeen baaqii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee ahaa in waddankani nabadgelyo yahay, xeerar iyo qawaaniin kala hagaya uu leeyahay, dadka investorska caalamka imanaya ay waxoodu nabadgelyo u yihiin. Waxaas oo dhan oo madaxweynuhu insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqday horey baaq ugu jeediyey, jawaabahoodii waanu aragnay. Dhowaan insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, inta yaraynu tabayno, Ilaahay waxaan ka baryayaa inaanu noqono dowladdii ugu horreysay ee nasiib u hesha in aqoonsigiina ku xigo insha Allah. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay inaan maanta runtii joogo positionka ugu muhiimsan dalka.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Siciid Maxamed Burcale, wasiirka maalgashiga iyo warshadaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo istuudiyaha labaad ee magaalada Hargeysa ee telefishinka Sahan waraysigaa dhinacyada badan le nagu siiyey. Wasiir, aad iyo aad baad mahadsantahay, waa kaaga mahadnaqaynaa waqtigaaga iyo sidaad noo soo qaabishay, iyo weli adoo shaqo badan iyo wufuud badan ku taalo inaad nooga soo dhex baxdo oo waraysigaas aad naga ogolaato. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa, wasiir.
Alxamdulilah Axmed, aad iyo aad baan umahad celin. Runtii aniga laftigaygu runtii qiimo weyn maanta ii samaynaysa inaan maanta Sahan dhex fadhiyo oo aan Axmedna hortayda fadhiyo, rogcadaagii weynaa ee saxafiga ahaa, runtii waddanka wax badan gashaday. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa bahdii Sahan TV idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.